Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warar kaloo deg dega, warbixinno xasaasiyaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan iyo Qoorqoor ayaa toos isugu bareeray, waxaana la kala magacaabay mas-uuliyiin u muuqanaya inay kala hogaami doonaan dagaalka labada daraf. Yaa guulaysan doona? Magacaabista dowladda dhexe Soomaaliya ee taliska 21aad iyo taliyaha booliiska Galmudug iyo magacaabista Qoorqoor ee taliyaha booliiska Galmudug, jawaab weerar iyo weerar celis ayaa socota. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kulan deg deg ayaa ka dhacay xarunta Xalane ee Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ayaa yeeshay, waxay go'aamiyeen wejiga dhabtee lagula macaamilayo dowladda dhexe Soomaaliya haddii ay heshii waayaan mucaaradkii dowladda, mandatka madaxweyne inuu dhammaado. Banaanbaxyo mucaaradka ay markaasi abaabuleen ayaa u muuqanaya inay weji cusub yeesheen. Shacabka ayaa laga cabsi qabaa inay kacdoon aan dhammaad lahayn bilaabaan. Dowladda dhexe Soomaaliya walaac ayay ka muujinaysaa. Xamse Barre wejigiisana waxaa ka muuqatay walaac iyo sidoo kale niyajab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, warar ayaa sheegaya in kulamaan kala joogsilen uu ka wado xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho, waxaana suurtagala inay dhacaan isbedelo waaweyn saacadahana soo aadan oo isugu jira xilka qaadis, magacaabis, ceyrin iyo sidoo kale isbedel dhaba. Mucaaradka guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya kulan deg deg ayaa hadda ka bilowday, waxaana lagu wadaa inay soo saaraan fariimo waaweyn iyagoo ka faa'iidaysanaya xasaradda Galmudug ee dowladda dhexe Soomaaliya. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Waa 7da bisha shanaad ee May. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka koobaad. Galmudug iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal toos, taasoo muujinaysa in la isku bareeray. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ugu dambeyn dagaal ku qaada madaxweynaha Galmudug, iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayba xaaladdu aysan wanaagsanayn. Taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Diyaano ayaana maanta amar kaga yimid dhinaca Villa Soomaaliya taliyaha booliiska qeybta Galmudug u magacaabay sargaal lagu magacaabo Maxamed Daahir, oo ahaa taliyaha guutada ilaalada madaxda qaranka iyo hay'adaha dowladda qeybta VIP, taasoo muujinaysa sargaal ka idman Villa Soomaaliya in loo magacaabay taliyaha booliiska Galmudug. Magacaabisan ayaa ka timid dhinaca taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano. Xogtu sidaan helayna, Korneel Maxamed Daahir ayaa waxaa keensaday, sida la sheegay, xubno aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo musharaxiin u ah maamulka Galmudug. Xog gaar ayaa sheegaysa in xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye uu ku daaban yahay sargaalka loo magacaabay taliyaha booliiska Galmudug. Saacado uun kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya magacowday sargaalkaas, isla markii waxaa xilka laga qaaday, sidaan xogta ku hayno, taliyaha ee markaasi qaybta 21aad ee Galmudug, taasoo la sheegay in lagu sameeyey isagana xilka qaadis. Waxaa sidan xogta ku hayno ee dowladda dhexe Soomaaliya ee ay xilka ka qaada taliyaha qaybta 21aad ee Galmudug, waxaana sidoo kale xilkaasi loo magacaabay sargaal lagu magacaabo ee markaasi Bashiir Baylood, oo isaguna sida la sheegay uu keensaday taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad. Intaasi kadib Axmed Qoorqoor oo fahamsan madaxweynaha Galmudug weerarka kusoo socda Galmudug iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo ayaa isaguna waxau buriyey warqadii ee kaso yani ka soo baxday taliyaha booliiska Soomaaliya ee ku saabsanayd magacaabisa dowladda u dirtay min lagu magacaabo Maxamed Daahir inuu noqdo taliyaha booliiska. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hor yimid magacaabisa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa Khaliif Cabdulla Maalin u magacaabay taliyaha booliiska Galmudug. Waa isla xilkii loo magacaabay Maxamed Daahir. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay markaan toos dagaal uga dhex qarxay, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaaday inay weji cusub yeesheen durbaba. Qoorqoor magacaabisiisa taliyaha booliiska Galmudug ee uu markaas ugu magacaabo Khaliif Cabdulla Maalin ayaa la soo warinayaa in markaas arrintaasi ay tahay taliyihii xilkaba hayo saaka xilka laga qaado. Waxaa muuqatay in Galmudug iyo dowladda dhexe Soomaaliya markaan dagaalkooda weji cusub yeeshay, laguna kala bixi doono fagaaraha Galmudug dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya, kadib markii dhowaan guddiga doorashadu iclaamiyeen ee markaasi inay halkaas ka sameeyaan, sidaan warbixintaan ku hayno, ee doorashooyin bilahaasna soo aadan. Maxay ka dhigan tahay marka in taliyihii qaybta 21aad iyo qaybta Galmudug ee booliiska xilka laga qaado? Maxay ka dhigan tahay? Waa su-aal la isweydiin. Dhowaan ayay ahayd markii Taliyaha nabad sugidda Galmudug loo magacaabay sargaal ka iman xafiiska taliska nabad sugidda. Haddii taliskii militariga Galmudug ee qaybta 21aad markaasi xilkii laga qaaday, kii booliiska laga qaaday, kii nabad sugiddana laga qaaday, taasi waxay kuu muujinaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya Galmudug dhinaceeda u bareerta markaan dagaal toos, taasoo loo arko isbeddel dhaba oo laga fila kara tallaabooyinka la qaadaya guud ahaanba. Taasi waa qodob. Qoorqoor waxaa leeyahay kulan deg dega ayuu hadda ka wadaa xarunta madaxtooyada Dhuusamareeb, waxaana qorshuhu yahay inuu ka jawaabo dhammaan qodob kasta oo uga yimaada dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Ma ku adkaa doonaa dagaalka mise waa laga adkaa doonaa? Sida muuqata hadda waxaa jira isbeddel weyn, waxaana suurtagala dhowrka maalmood ee fooda nagu soo inay dhacaan tallaabooyin xooggan, taasoo suurtagal ka dhigaysa in markaasi dowladda dhexe Soomaaliya weerarkay ku qaadaysa Galmudug uu noqonayo mid si toosa loogu kala baxay. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka eegi doonaa, beesha caalamkan goordhow eegi doonaa iyo kulanka ka soo dhammaada Xalan. Laakiin aan ka hormariyo, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa galay jahwareer aan la saadaali karin halkuu ku dhammaanayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, warkii warkan ka horreey aan ku baahinay barteenna, wejigiisa waxaa laga dheehan karaa shacuub inay ka muuqato iyo culays aada u weyn, taasoo la dhihi karo Xamse Barre fariimaha iyo muuqaalada la duubayo, lasoo dirayo baraha bulshada lasoo dhigayo, waa fariimo si toos u muujinaya inuu jiro culays aan la saadaali karin. Dhinaca madaxweynaha care xoogan ayaa lasoo warinaya inay xafiiskiisa ka jirto, waxaana suurtagala dhowrka saacadood ee fooda nagu soo haya inay dhacaan xilka qaadis, magacaabis, canaan iyo ceyrinba oo isugu jirta dhinacyada loo xil saaray maaraynta marxaladda kala guurka iyo ka hortagga arrimaha mucaaradka. Dhinaca mucaaradka meeshaan rabay Roomi igada weya doodooda. Kulan deg deg ayaa hadda ka socda guriga Sheekh Shariif, waxaana qorshuhu uu yahay inay maareeyaan marxaladda kala guurka. Xogta ayaa sheegaysa mucaaradku inay iminka ku howla yihiin isbedelo waaweyn, warbaahinta inay la hadlaan ayaa suurtagala, inay fariimo diraan, inay ka jawaabaan baaqa shacabka. Waa hagaag. Dhinaca mudaharaadkaan eegi doonaa gordhow, laakiin aan ka hormariyo xog aan ka helnay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulan ayaa kusoo dhammaada saacad ka hor. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadda ee cakiran ee Soomaaliya, maaraynta kala guurka, fashilka gogoshii 10-ka bisha May inkastoo aan la gaarin, laakiin aysan muuqan aqbalaad rasmiya. Kulankan ay yeesheen wakiilada beesha caalamka ayaa si gaara loogu falaqeeyey sida loo maaraynayo marxaladda kala guurka, sida loola macaamilayo dowladda 15-ka May kadib, iyo sidoo kale taageerada iyo taakulaynta la filo karo. Kulankan dhinacyada ka qayb galay ayaa isku raacay in dowladda aysan muujin aba markaas aysan ka muuqan doonis ku aadan xal wada hadal siyaasadeed, isla markaana loo baahan yahay in la saaro cadaadis midaysan. Waxaana saacada kadib la filo karaa warqado in laga soo tuuro dhinaca safaaradaha beesha caalamka ee Muqdisho, taasoo loo arko tallaab dhaba oo looga jawaabayo doorka isbeddelka dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadayo. Waxaana sidoo kale suurtagala in la sameeyo markaasi fariimo loo diro dhinacyada kala duwan ee mucaaradkii dowladda, iyadoo markaasi laga jawaabayo dhammaan baaqa ku saabsan mucaaradka ee ku saabsan doonistooda ku aadan inay helaan xal wada hadal, iyo sidoo kale baaqa ku saabsan in dowladda loo diro fariimo ku saabsan sida loola macaamilayo 15 May kadib. Tallaabooyinkaasi waa kuwo suurtagal ka dhigaya fariimaha iminka ka soo baxaya. Waxay ku doodayaan miro aadan horay u beeran ma goosan kartid, booliiska waxaa xukuma ninka mushaarkood bixiya, maantana waa cimri tegay, ceeb laguma sagootiyo. Waa qaar ka mid fariimaha mucaaradku ay dirayaan, taasoo la dhihi karo isbedelo star war siyaasadeed oo dhaba ayaa la filan karaa. Waa hagaag. Fariimaha ka soo baxay dhinaca dowladda waxaa laga cabsi qabaa in dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo xoogan ay dib u daabusho, iyadoo geynaysa markaasi Galmudug iyo xitaa Hirshabeellaba. Dhinaca mudaharaadka aynu eegno, dowladdu waxay ka cabsi qabtaa mudaharaad aan joogsan oo salmiya inuu dhaco guud ahaanba, mucaaradkuna hogaaminayaan, inkastoo hanjabaadda wasiir Fiqi ee ku saabsan hub ma qaadan kartaan ay tahay qodob aada u weyn. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa horey u sheegay in markaasi aysan hub soo qaadan karin siyaasiyiinta mucaaradku, laakiin shacabka oo kaliya loo ogol yahay inay bannaan baxaan. Muuqaalkan daawo.
Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Weli fariintaasaan diraynaa: hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay. Dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka shanta dollar la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa shanta dollarka ka qaata, guryihiinana jooga. Ilaahay baa idinkugu soo dhiibaye. Lacag ay leeyihiin xitaa ma ahan, waa mid loo soo dhiibaye. Wixiina yarkaa ka qaata, guryihiinna jooga. Dad badan horta heli mayaano, waa oga oo waad aragteen boqol boqol iyo aniga hebel 300 oo qofaa laygu soo dhiibo yiri, oo min $4 $1,200 baa laysoo mid baa dhahay. Wuxuuba waaba 1000 qofba waxay ku booteynayaan. 1000-ka qofna waa 1000 ay madaxa ka qaldeen. Waxaanan hadda u sheegaynaa, loo sheegayaa, waaninayna, waa dadkeennii, waa ehelkeennii dadkay ku cayaarayaan, waa ehelkeennii dadka maalin walba ay ka ohaysiinayaan. Dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteellada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragtaa iyagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo wax? Xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaayo waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen, ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shacalwajihiiso ha lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan, oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabaya. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa, waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, Jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye. Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaaye, kaalaya doodaan leenna. Marka arrintaas nimankaasi shan shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu waa aqbalay. Inay yihiin niman ajandala kala wata amaba ajandaba aan lahayn. Nimanka habriya ciyaal maalin kasta u yeeraya ee oohinta ka qubaya ee ajanda ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn, ee odaygii dowladdu ay dadkii uu yidhi dhibaatay ay gaarsiiyeen la soo xiray, inta baabuur qaatay tignika yidhi odaygii baan u hilinaynaa oo u tegaynaayoo soo furanayna, oday la qanciyey ayay leeyihiin waan soo furanaynaa. Nimankaas xujadii waa ka dhammaatay, xikmaddiina waa ka yaraatay, ajanda siyaasadeedna ma leh. Waana isla googoosanaynaa. Yayse ka xanaaqi, waana la caayaa annaga, waana la caayaa maalik. Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheikhii koofi dheer soo qaata, waana la caayaa annaga, waana la caaya. War maalinkaas adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya. Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay. Haddii la yska kaa celiyo ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa.
Fariintaasi waa Fiqi oo ahayd hub ma qaadan kartaan, shantiina dollar qaatay, gurigiina jooga. Doodiisa weeyaan. Mudaharaadku marka sidaas ma u dhici doonaa mase isbeddel ayaa lagu samey? Sidan warkan warkii ka horren ku sheegnay, waxaa jira ciidamo loo diyaariyo gaar ah banaanbax. Diyaarado ayaa jira kor ka duubay oo helicopter iyo diyaaradaha kaloo markaasi ee daroonka oo loogu talagalay inay la falgalaan. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa isbeddelka weyn ee la filo karo 10-ka maalmood ee ka dhiman, ee waa waxa ka yar 10-ka maalmood ee ka dhiman muddaxileedka madaxweynaha, taasoo muujinaysa tallaabooyinka markaasi la qaadayo inaan la filo karin natiijooyin dhaxalgala marka loo eego dooda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Ila joog muuqaalkan, muuqaalka xigana warar kaloo deg dega, dabagal iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobayna. Soo dhawaada.